Cirkaa ku jirnaa nacaawiya oo nacaawiya feetaa noo daara nacaawiya nacaawiya cirkaa ku jirnaa nacaawiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo markaa aynu rabno inaynu kusoo qaadanno xaaladihii ugu dambeeyey ee jiidda markaa Qorilugud iyo meeshii ay markaas ku horfadhiyeen ciidamada jamaahiirta SSC Khaatumo iyo ciidamadii kale Somaliland. Xaaladdu dhowrkan beri ee lasoo dhaafayba mid sahlan ma ahayn. Waxaan rabaa inaynu kusoo qaadanno dhowr qodob oo xasaasiya oo Qorilugud iyo hawsha ka taagan markaa ka hadlaysa, iyo suldaan ama odayaashii beeshii Habar Jeclo oo iyaguna markaa fariin culus usoo faray Cabdimadoobe iyo SSC Khaatumaba. Balse intaynaan qodobadeedna kale horta u gelin, aynu ku bilaabanno Boqor Buurmadow oo isagu markaa beeshiisii Habar Jeclo la hadlaya iyo hadalka uu u wado oo ah mid markaa beeshii Habar Jeclo iyadu shaqo aan u oolin ay dusha iska saartay ama madaxa iska saartay. Khaasatan dabcan waxa uu kala hadlayaa waa arrimihii doorashada iyo in uu markaa beeshiisii runta u sheego hawsha iyagu ay madaxa saarteen oo looga baahnaa ciidamadii Muuse Biixi, balse iyagu beel ahaan kuba soo galay difaacii, taasoo ahayd hawl looga baahnaa ciidamadii Muuse Biixi ee aan mid ayaga u oolin ay tahay hawsha ay lugaha la galeen. Waxay ahaataa barta hadalka uu reerkiisa u wada aynu isla aragno.
Xukuumaddii aynu ku ogeyn inay fashilantay oo ciidamadii qarankeenna ee awoodda badnaa talaxumo iyo dayicii ku dhacay waa la socotaan, maxaabiista, jabka, waxaas oo dhan xadkii oo maanta oog maraya. Talaxumadaadaa kula legdamaysa beertii Cismaan Dacasaab dhacday iyo adiga waraabuu ku legdami doontaan. Talada dalka waa lagaa qabanayaa, waana leenahay.
Hadalka aynu hadda maqlaynay ee Buurmadow horta waa fariin uu markaa reerkiisii uu wado. Khaasatan markaas waxa uu duqeynaya ama uu hadal ku socdaa waa Muuse Biixi, madaxweynihii Somaliland, madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday, beri ugu dambaysna ay doorashadii tahay, isagana ay meesha ugu dhammaatay. Balse meesha waxaa ku jirtay hadal uu reerkiisa si khaasa ugu waday, ilaa haddana ay uba eg tahay mid aysan reerkiisa fahmin. Kulley hadalkaas Boqor Buurmadow reerkiisa inay wax badan ku qaadan doonaan ayaan ka rajaynaynaa. Waa hadal saxa haddii ay markaa reerkiisu hadalka ay wax ku qaadanayaan, waana mid markaa ayaga dawow ah. Waxaan rabaa marka inaynu soo qaadanno qodobkeena labaad oo aynu isla aragno nin isagu markaa ka tirsan beeshii Habar Jeclo iyo salaadiintoodii ama nin oday ah oo Cabdimadoobe markaa jawaabu wadaa ama uu soo jawaabay waraysigii marka maalin afraaddii Cabdimadoobe mise maalin saddexaadii ay ahayd laga qaaday, oo waxa uu taagan yahayba waxyaabaha ugu la yaabka badan baa waxa ay tahay ninkan warkiis waa cad yahay, oo waxa uu dhahay magaaladii Laascaanood ee gobolka Sool ilaa iyo Buuhoodle waa dhul ay markaa iska leeyihiin reer Somaliland, oo reerkii Dhulbahante wax aan u hayna habeeraatee ma jirto. Waa qasab maalinba maalinta ka dambaysa wax kaa yaabiya waad arkaysaa. Bal ninkan odayga iyo horta videogiisa aynu isla aragno iyo jawaabta uu markaa Cabdimadoobe usoo diray, oo aan Cabdimadoobe keliya markaa khuseynba, balse jamaahiirtii iyo SSC Khaatumo iyo beeshii Dhulbahantaba gebi ahaantood markaas uu ku caddeeyey dhulka hadda markaa lagu dagaalamayo ama la isku haystaa in uu markaa yahay dhul ay iska leedahay beeshii Habar Jeclo, iyagu ay degaan, beeshii Dhulbahantana walaa Laascaanood walaa Buuhoodle dhul ay leeyihiin aysan ahayn. Ballanna uu markaa ku qaaday in uu ilaa iyo xadka oo Garoowe ah markaa aadayaba, ilaa iyo Garoowe oo markaa xadkii Somaliland uu dhahay ayaa ay tahay ayaanu aadaynaa ayuu hadalkiisa ka dhigay.
Madoobana hal baa la odhanaya: ciyaalka aad soo dhooftay Buuhoodle dushiisa ee aad Puntland ka keentay ee qaarkood aanay abtirsiyada lahayn ee orfanadii oo la ururiyaya, haddaan Garoowe dhaafin waayo, hooyaday baan xeel ka dhigtaa oo waxaan ahay nimaan iimaan iyo diintoona lahayn. Waxaan ballan kugu qaadaya inaad maanta qoomamayso. Tii hore waxba kumaad qaadana, cashar aad ku qaadato waxa dhaca. Wallaahi wallaan mare.
Okay, ninkan odayga ah horta dhaar wuxuu ku maray in uu hooyadiis markaa xaas ka dhigan doono ama uu xilo ka dhigan doono haddii uusan awood ku soo qaban ilaa iyo Garoowe. Markaas niman aan aabba xitaa lahayn ama aan jinsiyadba lahayn ayaa aad soo shaqo gelisay oo markaa Puntland aad ka soo kaxaysay. Cabdimadoobe ayuu markaa ballantaa uga qaaday oo uu leeyahay hooyaday ayaan markaa ka dhiganayaa xilahaygii, waa haddii aanan ilaa iyo Garowe markaas aanan gacanta ku soo qaban oo aanan awood isticmaalin.
Waa arrin aad u la yaab badan. Ninkaas hadda odayga ah horta hadal waa ka dhacay oo waa laga hayaa, oo hadalkaas hadda waa mid meel lagu qorayo. Balse hadalkaas uu hadda ballan ku qaaday in ay hooyadiis markaa noqon doonto xilaha haddii uusan awood ku soo qaban ilaa iyo Garowe. Sida dhabta ana waynu ognay taasi inaysan marnaba u suuro gelayn. Maxaynu markaa ninkaa ku qaban doonnaa ama aynu ku sheegi doonnaa? Ileen waxaan suuragal ahayn ayaa uu ku dhaartay oo uu markaa hooyadiisii isaga dhashay ugu dhaartay in ay xilihiisii markaa noqonayso. Subxaan, waa nin weyn oo yacni maskax aan markaa meesha ku hayn. Xaqiiqiyan haddii uu maskax degan ku hadlaya ama uu wax macquula sheegayo, horta hooyadiis kuma dhaarteen. Wuxuusan awood u lahayna muusan dheheen hooyaday ayaa xilahaygii noqonaysa haddii aanan sidaas samayn.
Cabdimadoobe inamada yaryar Buuhoodle dushooda soo tubay, waxaan leeyahay adeer dhexdaa ka jebin. Maanta dadku way israacsan yihin, waa midaysan yihin, waxay u midaysan yihin difaaca Somaliland. Gorgortan ma geli karto Somaliland, walow Buuhoodle ha haatiyo Laascaanood, waayo xuduudaha in la xad ay dadku kala leeyihiin sharcigaa jideeyey ama taageeray oo yidhi xuduudaha gaaldaha u dhige. Nebigu wuxuu yidhi ninka xuduudaha dooriya, xad ay leeyihin ha noqdo ama xad caalamiya ha noqdo, ninka dooriya nebigu waa nacdo. Toddobada dhul la qortay loo sariya bukaan jib. Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay, cidna laga baryi maayo. Buuhoodle Somaliland buu ka mid. Haddii afalaagowdeen war colaada ku darsanina.
Weliba waa uu sii booteeyey ninkan, waa ugaas muu sheegtay mise suldaan waxay ahaataba. Horta kolley waxa uu sheegay Laascaanood waxay ka tirsantay Somaliland, Buuhoodlana Somaliland ayay ka tirsantay. Haddii aad dagaalba gasheen oo aad dhibaato kiciseen, waxa uu dhahay ha ku sii darsanina colaad markaa idinka si qabiiliyana laydin raadsada hadhow oo dhibaato laydinku geysto, maadaama oo aad jabhadowdeen oo aad markaa qarankii Somaliland kasoo horjeesateen, dagaalna kusoo qaadeen. Waa yahay.
Nimanka kasoo gurmanaya Xamar, madaxweynaha Muqdisho waxaan leeyahay ciidamadaada jooga waanu ognahay, Buuhoodle iyo aad keentay Ogaadeen waanu ognahay, ciidamadan yunibooliska la keenay lix goobood baanu ka weeraraynaa baad tirahay. Wallahi ciidan idinku filan baa jooga, warkiinana waa haynaa. Cabdimadoobe yuu idinla goyno naafaa keli baa laga soo saaray baa la yidhi xabadii kala baxday.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda habaarkii waa ka sii dartayba oo waxa ay maraysaa inay dhahaan Cabdimadoobe keli baa lagala baxay ama keli baa ka maqan oo waa nin markaa dhaawaca ama nafa. Yacni heerkaas ayay ka maraysaa. Dowladdii Soomaaliya ayaa dagaalkii ku jirta ayuu dhahay, oo weerar ayay soo qaadeen oo dagaalkii ay lix goobood kaba soo qayb galeen. Waa wax aan haba yaraatee sal iyo raatoona lahayn. Beeshii Ogaadeen oo aan hawshanba kuba jirin ayaa uu soo dhexgeliyey, oo ayagu waa sax, beeshii Ogaadeen ayaa dhowd waa hadleen oo digniin way soo direen, iyo marka kuwa isugu habaruucanaya inay Dhulbahanto soo weeraraan idinka yeeli mayno ee dagaalka intaa uu dhex yaallo u daaya. Haddii aad isu habarwacataan ama tollaaya dhahdaanna annaku waa aynu kasoo qayb gelaynaa ayay ahayd. Balse cid dagaal soo gashay iska dhaf Ogaadeen xitaa iyo meelo kale in laga yimaado, beeshii Harti ayaan xitaa dagaalkii markaas iyagu kasoo qayb gelayn, oo Dhulbahantiya ayaaban uba dhammaynba. Marka cid kaleba maxaa looga wici ama meel kaleba markaa la aaday?
Baa la yidhi xabadii kala baxday. Ta labaad baanu insha Allahu kaala baxayna. Dee dhimashadaadii baa soo dhowey, nimay radi wado hadiisu nimay wado lama taa kale. Waxaan ku leeyahay halkaad ku dhiman lahayd waa halkaa. Doorashada Somalilandna way dhacaysaa, difaaceeda iyo nafahurideeda iyo dalka Somaliland halgankiisana diyaar baanu.
Ninkan odaygii wuxuu dhahay doorashada Somaliland way dhacaysaa, waana jawaabta uu markaa hadda dibaaqaya ama uu daba socdaa waa hadalkii Cabdimadoobe ee markaa ahaa doorasha meeshan kama dhacayso ama wax aanu yeelayna maahan in doorasha ay ereyadan ka dhacdo. Waa tan markaa ninkan odayga ah ku kaliftay in uu soo habaartamo oo marna uu keliyihii Cabdimadoobe habaar la aado oo uu dhaho kelibaa ka maqan, marna uu dhaho waaba dhimashaa qarka u saaranoo waa uu dhimanaya. Yacni marka aad naflacaarid noqotid oo ninkii aad iska celin lahayd ama aad dagaalka la geli lahayd inta aad awood aad iskaga celisid weydid, haddii ay markaa kaa gaarto inaad habaarta, bal ka warran oo xaaladaadu ay kuwa soo gabagabowdo habaar, ileen markaa dagaalkiiba aadan waxba iskaga celinaynin. Marka dadka ciidanka uu hadda sheegay uu dhahay Puntland bay ka yimaadeen oo waan dad aan jinsiyadooda la aqoon, horta taasna waa wax kama jiraan oo meeshii Dhulbahanti keligood cid la joogtaba horta ma lahan.
Iyagii ayaan u wada dhammaynba. Ciidan Soomaaliyana warkeeda iskabadaa, iyo ciidan markaa beeshii Ogaadeen ka yimid iyo ciidamo meelo kaleba ka yimid. Waxa meesha jooga oo dagaalka ku jirayba horta waa nimankii Axmed Garaad ee markaa is haysteen nimankii Habar Jeclo ee la isugu habar wacday. Xaaladuna halkaas ayay taagnayd ilaa ay hadda cid u timid ama cid ay dhaheen xitaa noo yimaada oo back upna siiya ama ciidamo aanu kula dagaal galnana siiya, ilaa ay hadda maysan dhicin. Oo mar walba waxa ay SSC Khaatumo iyaga ayaa iskuba filanba, ciidamo beeleed hadday noqdaan ama ciidamadii markaa jamaahiirta SSC Khaatumo State. Balse in la isnabo waa taasi waa qalad, xeerka dagaalka kuma jirin. Cabdimadoobada marka inaad habaar ku dishaan ama aad tusbax usoo qaadataan oo sidii habraha inta lasoo fadhiisto markaa la dhaho habaar ayaanu ku dilaynaa ama nin markaas laxaadkii ka maqan yahay ama naafa ayaanu ka dhigaynaa, dee taasna xeerka maaha. Xeerka dagaalka sidiisaba waa raggu inay isku guudiyaan, isku hanjabaan, waxay hayaanna bannaanka markaas la yimaadaan. Laakiinse waa wax maqdaca ama wax aan la ogolaynba in adigoo nin raga aad xeerkii dagaalka markaa kusoo dartid habaar sida islaamaha. Habaarkuna wax shaqaynaya maahan, ama in wax layska wada celiyo oo laysdagaalo oo meesha laysugu yimaado oo lagu kala baxo, iyo in markaa hadalle xitaa karbaasha hawada la isku soo mariyo, labaduba dagaalkii waa ay ka mid taho, waa wax furan. Laakiinse marnaba kuma jirto habaar in laysku soo mariyo hawada, waa dhaqan aan xeerka dagaalka markaa qusaynba. Okay, videogan halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaan rabaa marka inaan u galo hadal kale oo markaa isaguna hanjabaada iyo nimankii jamaahiirtii SSC Khaatumo State oo ayaguna arrinkan doorashada ka hadlay, kuna hanjabay doorashada inaysan markaa dhici doonin.
Jamaahirtii oo joogta indhaha degmada Jiidali oo waajibaadkeeda gudanaysaa. Wax allaala wax sanduuqa oo la keeni karo ma jiro. Wax allaala wax sanduuqa oo digniin hadda loo ogaada. Ninkii aan ogeyn isagaa yaqaana. Wuxuu ku dhacaa isagaa yaqaana bas joog.
Bal videoganna isna ila fiiri, oo ah ciidamadii markaa jamaahiirta SSC Khaatumo iyo ciidamadii Maakhir State oo ayaguna dhinacaan Sanaag markaa soo howlgalay oo taagan, iyaguna doorasha dhici mayso oo waa aan diidaynaa. Xaaladdu marba marka dambeysa inay kasii adkaanayso ama ay kasii xumaanayso ayaa ay u egtay, ila fiiri.
Waa ka hadda saa u daawo adeer gaari. Saa u daawo, soma aragtid? Yaa.
Okay, videogana halkaasaynu kaga tegaynaa, oo hadda waa aynu u jeednaa xaaladdu inay tahay markaa mid cakiran oo laysu diidan yahay inay doorashadii dhacdo, iyo in markaa jawaab Cabdimadoobe iyo beeshii Khaatumo State SSC fariin loo soo diro, weliba markaa loogu goodiyey in ay Laascaanood tahay Somaliland, Buuhoodlana markaa Somaliland tahay, oo ninkii odayga ahaa ee markaa ugaaska ahaa isaguna uu kuba dhaartay in hooyadiisii isaga markaa dhashay ay xilihiisii noqonayso haddii uusan ilaa iyo markaa Garoowe gacanta kusoo qaban, oo dhaar cad oo markaa ku maray aynu u wada jeednay. Maxaa ka suurtoobi doona? Awooddaas ninkaasi ma yeelan doonaa? Koley hadda hadalkii waa aynu ka haynaa before, oo hadalkaas awooddaas ma yeelan doonaa oo ilaa iyo Garoowe ma soo qaban doonaa? Mase de inta ay beenowdo ayaa uu noqon doonaa nin isaga hooyadiisii dhashay markaas ay u noqoto xaaskii uu guriga ugu tegayay? Subxaan Allah, Ilahay baan ka magan galnay. Waxay noqotaba waa aynu arki doonaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu videogan video lamida iyo wixii update kusoo kordhay insha Allah isugu imaan doono, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.